Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabada daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Xoo TV. Barnaamijkeena dambe waxaynu kaga hadli doonaa horta dhaqamada iyo caadooyinka cusub ee xukuumaddani ay la timi. Waxaa ka mid ahaa in dadkii dembiyada ka galay Somaliland lagu soo daayey. Dembiyada dadkii, weliba dembiye dagaal, dembiyadu way kala fudud yihiin. Dembiye dagaal dadkii Somaliland ka galay ee qadiyadeeda iyo madaxbanaanideeda la dagaalamay ee xuduudaheeda kula dagaalamay, waa xukuumaddii inagu soo daysay. Xukuumaddani waxay xidhxidhaa dadkii qarannimada difaacayay, kuwii Somaliland la dagaalamayeyna way soo daysay. Waa arrin shuur aynu hubno. Dadkaa la soo daayay waxaa ka mid ahaa ninka loo yaqaano Cabdirasaaq Teera. Cabdirasaaq Teera dembiyada uu Somaliland ka galay waqtiyadii dagaalkii Laascaanood socday waynu ognahay iyo heerkuu gaadhsiiyey, barnaamijyadii uu ka sameeyey Laascaanood, wixii uu shubayey inuu ahaa codka iyo caroogga ay adeegsanayeen argagixisada iyo huwantii Somaliland dagaal kula jirtay ayaynu si wanaagsan u ogeyn. Waxaynu u ogeyn markii Hargeysa la keenay in ninkaa lagu soo dhaweeyey oo bandhigya loo qabtay oo la yidhi yaa la hadli karaa, car juuqdhe waaya layidhi. Aynu ogeyn wasiirka madaxtooyadu wixiiba normalise gareeyey oo caadi ka dhigay oo uu bandhigyadii uu lacagta ku urursanayey uu kaga qayb galay. Ninkii yidhi Somaliland baan taageersanahay oo wixii waan ka toobad keenay, dabadeetana bandhigga markii meesha lagu qabtay lacagtii loo ururiyey in la yidhi shacabka Somaliland waxaad maqashiisaa wixii hore waan ka toobad keenay, waxaan isbedelay waa muqadisaadka, aniguna Somaliland waan aaminsanahay, wixii hore oo dhan shacabka Somalilandow iska ilaawe. Arrintaasi waynu arkayna halkay ku dhammaanaysa iyo waxay tahay dabeecadda Teera iyo dadka la mid ah ee xukuumaddani dabada ka wadayna hor wadayna waxay ku dhammaanayso waanu iska garayna. Ninkaa waxay ogeydeen in Somaliland laga siiyey mustawo aada u weyn oo aanu u qalmin, oo kuwii Somaliland u dhaawacmay ee dadkooda u dhinteen ee qarannimada difaacayay mustawo aanay ka helin laga siiyey. Waxaynu ogeyn in baabuur loo sameeyey VIdo lagu qaado oo meel kasta lagu geeyo, in ninkaa xitaa lagu daray hay-adda sirdoonka Somaliland, layidhi shaqee, in layidhi documentary samee, waxaan ku dhahan mashaariic kugu samayno, oo xitaa ammaankiisa loo sameeyey dad ilaaliya oo askar oo ciidan ah. Ninkii isma taagin, maanta wuxuu inoo wadaa. Hadda waa ninkii aynu ogeyn ee qaabkii madaxtooyada loogu soo dhaweeyey ee sidii loo difaacay ee loo ilaalinayey. Ninkii maanta wuxuu yidhi waxaan sameynayaa buug la yidhahdo Masraxa Dilka ama Masraxa Geerida ayaan soo bandhigayaa. Haye, waxaan u baahanahay xoogaa yaroo kaloo lacag ah oo aan kaga soo qaato Soomaaliya. Buuggaa bandhigiisa waxaan ku qabanayaa Garoowe. Waayahay baa la yidhi. Halkanaa nooli laga siiyey, lagaanba bixiyey, hawlihiisoo dhan baa la isugu daba riday. Buuggaa waxaa la yidhi waa lagula diyaarinayaa. Bal waa kan, waxaad ila dhegaysan doontaan isaga oo inooga sheekeynaya buuggaa uu qoray ee uu kusoo bandhigayo magaalada Garoowe iyo wada magaalooyinka kale. Xamarna u ballansan tahay, Garoowena wuu kusoo bandhigayaa, magaalooyin kale oo Soomaaliyeedna way u ballansan yihiin oo Xamar ku jirto oo uu doonayo buugga inuu bandhigooda ku qabto. Hadda waa ninkii laynu ku lahaa wixii uu ka toobad keenay. Waa ninkii aynu ogeyn dagaalka Somaliland siduu ula galay. Markana wuxuu ina leeyahay Masraxa Geerida waxaan ka qoray Soomaaliya, qorshayaasha dilka madaxdii ciidanka ee Soomaaliya ee ninkii la odhan jiray Farxaan Qaroole iyo wax la mid ah. Buugga afkiisuu inooga sheegaya, wuxuu leeyahay waxa ila qoray sirdoonka hay-adda NISA. Hadda waa ninkii mushaar ka qaadanayey ee hay-adda sirdoonka Somaliland lagu daray. Wuxuu leeyahay buugga waxaa ila qoray 23 sarkaal oo NISA ku jira baan wax ka qornay, wax ka weydiinay. Waxaanu ka qornay saraakiil ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed ku jira, maba qarsanayaba, xoogga dalka Soomaaliyeed ayay ku jiraan. Buugga waxaa ila qoray hebel iyo hebel iyo hebel oo halkaas Soomaaliya jooga. Dadka Hargeysa inoo dhex fadhiya ee weliba hay-adaheenni ammaanka lagu aaminay ee ay u shaqaynayaan ee madaxtooyadu difaacday ee xafladdii uu Hargeysa ku qabsaday wasiirka madaxtooyada iyo xogayaha madaxweynuhu ka qayb galay ee la yidhi ilow iyo ilow haddii Somaliland ku kala dhimanayso, haddii ay ku kala go'ayso, wax allaale iyo wax naga galay ma jirin, annagaa reernimo kugu difaacayna.
Annaga 2017-kii noo shaqaynaysay oo weriyahayaga waxaad ahayd, weriye xisbiga Wadani baad ahayd. Annagaa reernimo kugu difaacayna, cid kula hadli kartaa ma jirto. Markaa maxaynu ku wada hadlaynaa? Maxaa qarannimo loogu difaacaya? Ninkaasi maanta buugguu kusoo bandhigaya magaalada Garoowe waxa ku qoran ee uu Hargeysa la dhex fadhiyey, balyaah baan idinku dhaarshay, idinku dhegeysta shacabka Somaliland ninkaasi wuxuu ku hadlay.
Buuggu wuxuu xambaarsan yahay caddaymaha dilalka saraakiil ka badan 150 sarkaal iyo ku dhowaad 4000 oo wiil oo askara. Saraakiisha qaarkood buuggu xambaarsan yahay oo 150-kooda sawiradoodii, cadaymahoodii, wuxuuba ay buugga Masraxa Geerida ku dhan yihiin. Qaarkood haddaan ka soo qaato, waxaa ka mid ah sidee loo dilay Farxaan Qaroole, dilalkii Korneyl Shataqay, Korneyl Xasan Tuure, Korneyl Shaakir iyo Jenaraal Shahmacabe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu Cabdirasaaq Yuusuf Cali Mataan, Cabdirasaaq Teera. Buugga Masraxa Geeridu waxa uu ku qoran yahay afkeena hooye ee Soomaaliga. Sidoo kale alle mahadii waxaan ku turjunnay afafka qalaad ee afka Ingiriisida iyo afka Carabida. Buugga Masraxa Geeridu waxa uu ka hadlayaa dagaalkii dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Sidoo kale buugga wuxuu ka hadlayaa oo xambaarsan yahay hirdinka xooggan ee gudaha dalka Soomaaliya ku dhex maraya sirdoonada reer galbeedka, kuwa Khaliijka, kuwa gobolka, kuwa Soomaaliya iyo kuwa kooxda Al-Shabaab ee loo yaqaano amniyaadka. Buugga la baxay Masraxa Geeridu waxa uu ka kooban yahay shan cutub. Tiro ahaan baalasha buuggu waxa ay dhan yihiin 327 bog. Dhiganaha la baxay Masraxa Geeridu qoraalkiisu waxa uu qaatay muddo 24 bilooda. Waxaa ka qayb qaatay oo ama ku biiriyey xog ama si kale uga qayb qaato gacan ka geystay qoridda buuggan 31 sarkaal oo saraakiil sarsara oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale 186 goobjooge dagaal ah ayaa iyaguna ka qayb qaatay. Intaasoo keliya maaha, 23 sarkaal oo sirdoonka hay-adda NISA ka tirsan ayaa iyaguna ka qayb qaatay, kuwaasoo haatan badidoodu ay u baxsatay ama iska dhiibtay wadanka Ireland. Saraakiisha ciidamada xoogga ee ka qayb qaatay xog ururintan ama kaalmeynta buugga Masraxa Geerida waxaa ka mid ah saraakiil sarsare oo soo hogaamiyey ciidanka xoogga, kuwa haatan dib loogu baahday oo dagaalka kadib dib loo howlgeliyey oo hadda shaqada iyaguna ku jira. Ururinta xogta buuggan kulamadooda ugu faraha badani waxa ay ka dhaceen muddada 24-ka bilood ah afar wadan oo kale ah wadamada Kenya, Masar, Turkey iyo gudaha Soomaaliya, kuwaas oo ay sabab u ahayd ilaalinta xogta buugga iyo awoodidda cid kastaaba halka ay kulankeedu uu ka dhacayay. Buuggu wuxuu xambaarsan yahay caddaymaha dilalka saraakiil ka badan 150 sarkaal iyo ku dhowaad 4000 oo wiil oo askara. Saraakiisha qaarkood buuggu xambaarsan yahay oo 150-kooda sawiradoodii, cadeymahoodii, wuxuuba ay buugga Masraxa Geerida ku dhan yihiin. Qaarkood haddaan ka soo qaato, waxaa ka mid ah sidee loo dilay Farxaan Qaroole, dilalkii Korneyl Shataqay, Korneyl Xasan Tuure, Korneyl Shaakir iyo Jenaraal Shahmacabe. Waa inta aan kasoo xusi karo si aynu koobidda wakhtiga usoo koobno. Qiso siyaab leh ayaa buuggu xambaarsan yahay oo intaa ku koobnay. Iyagana haddii aan qaar ka soo qaato, waxaa ka mid ah sheeko aan ugu magacdarnay Dabkii Daaristiisa La Eeday, oo ah macawisleyda. Macawisleyda markii hore waxay ahayd hal abuur ka yimi shacabka oo ay iskaga celinayeen kooxda. Hase ahaatee markii dambe waxay noqotay in la dhex galo, waxayna noqdeen malagii qaybta ka noqday gumaadkii ciidamada xoogga. Qisooyinka kale iyaguna buugga uu xambaarsan yahay waa sheekada aan ugu magacdarnay Dhagartii Madiga, oo ka mid ah nin sarkaal ahaa qiimo badnaa oo isagana si ba'an loo dhagray. Masiibooyinkii ka dhacay deegaano iyaguna dhowr iyo soddona ayaa buuggu xambaarsan yahay. Intaasoo keliya kuma koobna. Buugga cutubyadiisa waxaa ka mid ah cutub aan cutubka labaad aan ugu magacdarnay Suuqyada Sirdoonka iyo Xidhiidhka Amniyaadka. Waxaa ku jirta iyaduna sheeko aada u xiiso badan oo haatan ku dhammaatay xabsiga, taasoo aan ugu bixinay ama ugu magacdarnay Masar ilaa xeryaha Maraykanka. Cutubyada kale ee buugga iyaduna waxaa ka mid ah cutub aanu isagana ugu magacdarnay Furimaha Iclaamka, oo isaguna Aada u xiiso badan. Cutub kale ayaa isaguna jira oo intaba kasii xiiso badnaan doona, sheekooyinka uu xambaarsan yihiina ay yihiin kuwo aan hore meela looga qorinin, amaba si uun looga cabsado, ama aan xog la-aan ha ahaato, ama xaqiraad ha ahaato, ama Soomaalidu inaanay waxba kala socon kay doonto ha ahaato. Sheekooyinka chapterka ku dhanna chapterka waxaan ugu magac darnay Albaabka Madow Gadaashiisa. Buugga Masraxa Geerida oo haatan ay ku diyaarsan yihiin saddexdaa luuqadood, luuqadiisa koowaad oo ah afka hooyo, af Soomaaliga iyo Ingiriisida iyo Carabidaba, waxaa noo suurta gashay dadaal fara badan kadib magaalada caasimadda dowladda Puntland ee Garowe inay noqoto hooyada koowaad ee lagu gardaadiyo buugga, taasoo ka dhalatay kadib buugga isku daygayagii aan isku daynay 2 bil ka hor inaan kusoo bandhigno magaalada Nairobi, oo buugga uu kala kulmay weerar xoogan oo ay isku dhinac hirdiyeen laba sirdoon oo midba midka kale kaashanayay, taasoo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku guuleysatay in dowladda Kenya ay xanibto 1200 oo koobi oo aan ugu talagalay inaan kusoo bandhigno magaalada Nairobi.